Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn ee dunida oo dhan. Daawadashana qiimaha leh waa qaybtii labaad, waa 6dii bisha, waa Khamiis. Aan ku bilaabay isla markaana nagu horeysiiye.
Amal Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Markii ugu horeysay ayaa dowladda Shiinuhu waxay ka hadashay arrinta Kashmiir, gaar ahaan arrinta Kashmiir marka xiisadda ahayd way ka hadashay Shiinuhu, laakiin oo xiisadii markii labada dagaalkii labada dal, gaar ahaan markii labada dal isku sigteen sanadkii hore bishii February. Laakiin markan arrinta waxa weeye waa arrinta Kashmiir gaarka u khusaysa ee lagala noqday isxukun hoosaadkii oo sanad jirsatay markii ururka kakan ee dalkaasi qabsaday iyo ra'iisul wasaaraha markaasi maryaha casayaasha madaxda u ah ee dalkaasi xisbiga kakan. Daawashana qiimaha leh, mar walba Horfadhi Media waxay ku celcelisaa in ra'iisul wasaarahaasi urur uu u yahay, ra'iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi uu urur u yahay madax. Macnaha waxay taas muujinaysaa hogaamiye qaran ma aha ra'iisul wasaaraha dalkaasi, waayo lama arag taariikhdana lama hayo inta casriga ah, intaan adduunku hadeerto uu isbedelay ee dagaaladii adduunka beriga hore diimaha ay dhammaadeen, 50kii sannadood ee ugu dambeeyey ama 30kii sannadood ee ugu dambeeyey lama arag dal dimuqraadi sheeganaya oo ra'iisul wasaarahoodii meel laga burburiyey goob cibaado oo lagu bedelay goob kale oo cibaado oo dhiig badan ku daatay, oo weliba yacni kumanaan kun oo qof oo dadkiisa, shacabkiisa, isla dalkiisa ay ku dhinteen, aan laba dal isku dilin, albaabka dib u furaya oo asagu ka qayb qaadanaya. Marka waa nin aan hogaamiye aan dadka dhan u wada ahayn, laakiin urur gaara hogaamiye ama ideolojiyad gaara hogaamiye. Isaga iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo saas ayaa loo arkaa in ay dad gaara masalaan, balse aysan wada masalin dadka, maadaama Hindiya 200 oo milyan oo muslimiina ku nool. Marka labadii boqol oo milyan ee muslimiinta ahaa ee Hindiyaanka ahaa ee wadankaaga ku dhalashay, xitaa haddaad xishmee weyday oo meeshii 2000 oo qof oo muslimiina lagu dilay adigu aad mandarkii laga furay aad furto oo aad xalfadii ka qayb gasho, waxay muujinaysaa waxaa tahay. Marka sidaa daraaddeed ra'iisul wasaaraha dalkaasi ilaa iyo intii uu sameeyey go'aanada foosha xun ay ka mid tahay arrintaas masaajidka meesha laga burburiyey in dib looga dhiso goobtaas, iyo sidoo kale wixii Kashmir uu ka sameeyey sanadkii hore, waa tii shalay toole la xusayey sanad guuradii. Haatan dowladda Shiinaha ayaa markii ugu horeysay waxa ay cambaaraysay arrintaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Wang Wenbin ayaa wuxuu ku tilmaamay in arrintu ay ahayd go'aan u gaara dalka Hindiya, ayadoo xataa Kashmir, dhulkan Kashmir qayb ka mid ah ay ku jirto dhulka Shiinaha. Wuxuu ku tilmaamay in go'aan gaara oo danquufnimo ah ay dowladdaasi ay ku go'aansatay in ay kala noqoto ismaamul hoosaadkii muddada ku dhow, ayuu yiri, 70ka sannadood ay dadkaasi ku maamulayeen. Wuxuuna markii ugu horreysay dowladdu sheegay waa Shiine inay kasoo horjeedo, laakiin Shiine kama aha markaasi Shiine kama aha Kashmir jacayl ama inay dad muslim u hiilinayso, balse Hindiya ayay ishayaan oo ay ku xumeynaysaa. Sidaa daraaddeedna ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan oo xalay khudbad ka jeediyey magaalada Lahore ayaa waxa uu isaguna ku bishaareeyey in maalmo yar ay ka harsan yihiin maalintii ay xoroobi lahayd Kashmir. Khan waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Kashmir, maalmo yar oo kooban ayaa ka hadhay xornimadiinii." Wuxuuna sheegay in ra'iisul wasaaraha India Narendra Modi uu sameeyey xisaab khaldan iyo go'aan khaldan 5tii bishii Agost sanadkii hore, taasoo ahayd, ayuu yidhi, in uu arko ama indhihiisa uu saaro, ayuu yidhi, dadka reer Kashmir sida ay uga dhiidhiyeen, xataa ay ku jiraan, ayuu yidhi, dhallinyaradii iyo dadkii hogaamiyaasha ahaa ee ayagu taageersanaa inay Hindiya kasii mid ahaada ee koobnaa, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in waxa hadeerta laga shaqeynaya ay tahay in la hubiyo, ayuu yidhi, qaraarkii Qaramada Midoobay iyo go'aankii Qaramada Midoobay in la socodsiiyo. Haddii la socodsii waayana, waxaan markhaati gashaday, ayuu yidhi, hogaamiyaasha dunida, kasoo bilow yidhi madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, ku xiji buu yidhi ka Faransiiska Emmanuel Macron, hogaamiye Angela Merkel iyo madaxda kale ee dunida oo dhan. Waxaanan u sheegay, ayuu yidhi, in dulqaadkan naga idlaaday annaga. Isla markaana wuxuu yidhi waxaa hadeerta timid, ayuu yidhi, maalintii la qaawi lahaa Hindufta. Hindufta waa ururka markaasi Hinduismka uu madax maray ee haddeer aan ka hadlaya ra'iisul wasaarahaas. Wuxuu yidhi tani waxaa weeye waqtigii iyo halkii iyo xuquuqdii ay kula dardaarmeen, ayuu yidhi, dadkii uu ka mid ahaa hogaamiyihii loola jiray, ayuu yidhi, Jawaharlal Nehru. Wuxuu yidhi Jawaharlal Nehru wuxuu idinkula ballamay waxa ay ahayd, ayuu yidhi, in aydin isdhiibin, sidaa daraaddeed ha isdhiibina, ayuu sheegay. Wuxuu yidhi wuxuu filayay Modi in uu yahay dal suuq weyn ah oo dalalkoo dhan u baahan yihiin. Sidaa daraaddeed wuxuu is yidhi dalla kulama hadli karo oo ma odhan karo, ayuu yidhi, waxba ha sameynina, maadaama Hindi ay suuq noqotay oo loosoo alaabaha loo soo dhoofsado. Balse wuxuu yidhi taas hadeerto Ma jiri doonto, ayuu ka digay. Wuxuu ugu baaqay dadka reer Kashmiir inay u diyaar garoobaan isxoreyn. Dhanka kalena wuxuu sheegay in hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa reer Kashmiiri Sayid Cali Jeylaani la sii doono, lagu abaalmarin doono bilada loo yaqaano Nishaan al Bakistan, taasoo ah bilada ugu sareysa ee rayidka ee la siiyo dadka. Taasuna wuxuu yidhi waxay dhici doontaa 14-ka bisha Agosto oo ku beegan maalinta xornimada dalka Bakistan. Hagaag, dabashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee gudoomiyaha gobolka Ohio dalka Mareykanka oo Soomaali badan ku dhaqan tahayna wuxuu ku dhawaaqay in ay muhiim tahay in la adkeeyo wuxuu ugu yeedhay go'aamada dhinaca afjeebashada ama afka in la xidho, sidoo kale in la ogaado, ayuu yidhi, kala fogaanta bulshada iyo in marka goobaha lagu wada jiro halkii 10 qof ay ku wada jiraanba albaabada loo ballaqo si loo helo hawo nadiif, ayuu sheegay. Wuxuu sheegay ama tusaale usoo qaatay arrin la yaab leh oo dhacday bishii Juun dhammaadkeedii oo la sheegay in nin qabay xanuunka COVID-19-ka uu qaadsiiyey 91 qof kadib markii ay meel kaniisada dadkaasi isugu soo galeen. Wuxuu yidhi Mike DeWine inay taasi muhiim u tahay nolosha dadka reer Ohioanka ah, wuxuuna sheegay inuu dhowaan soo diri doono waraaqo uu u qaybin doono goobaha cibaadada ay kamid yihiin kaniisadaha, masaajidada iyo goobaha Yuhuuddu, macbadada Yuhuudda, oo uu sheegay inay muhiim u tahay in dadka la ogeysiiyey arrintaasi. Wuxuu sidoo kale ka digay in xanuunka faafaha daran aysan cidna dheelsan. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo sidoo kalena gobolka Mississippi degmo ka tirsan lagaga dhawaaqay in caruurtii iskuulka dib ugu noqotay qaar kamid a uu xanuunku galay, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay jireen qaabka la doonaya bal in dib loogu furo iskuullada. Ayaa iskuul degmada iskuulkeeda la yidhaahdo Corinth waxa ay ku dhawaaqeen gobolka Mississippi in caruur gaadhaysa lix xanuunka laga helay, sidaa daraaddeedna ay noqotay in 116 ilmood oo iskuulka dhiganayay iskuulka hoose ayaa la dhexe ee degmadaasi laga fasaxay iskuulka, oo 14 maalmood loogu baaqay in 116-ka caruurihi ay iskarantiiraan oo isxayiraan ayaa la sheegay. Degmada oo dhan ama degmadaasi district iskuulkaasi waxaa aada ama school district waxaa aada 2700 oo arday. Waxaana haatan arrintan imaanaysa iyadoo waalidiintu ay ka walaacsan yihiin sida xaalkooda uu noqon doono ilmahooda hadday saas ay dhacdo, ayaa layidhi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trumpna waxa ay darsaday cilaaqaadkii xumaa ee kala dhexeeyey warbaahinta bulshada, gaar ahaan Facebook iyo Twitter. Facebook iyo Twitter labaduba madaxweynaha waxay ka saareen muuqaal lagu wareysanayay oo maqal iyo muuqaal aha. Waa madaxweynihii Mareykanka Donald Trump oo uu wareysanaya mid kamid a TV-yada ugu waaweyn ee Mareykanka ayaa hadalkiisi laga saaray kadib markii hadalkiisi laga helay war majar habaabin ku saabsan jiritaanka xanuunka faafaha daran. Cajiib, waxaa la yaab noqotay in madaxweynuhu wareysi uu siiyey Fox News uu kaga hadlay in caruurtu, wuxuu yidhi da'yarta caruurta, gaar ahaan caruurta ayuu isticmaalay, ay yihiin kuwo awood u leh oo ka difaacan, ayuu yidhi, xanuunka faafaha daran. Run maaha taas. Marka kadibna waxa ay yidhaahdeen Twitter war qoraal ay soo saareen, waxay yidhahdeen shuruucda u taalla la dagaalanka arrimaha been abuurka COVID-19-ka ayuu madaxweynuhu jebiyey, sidaa daraaddeed waa been in caruurtu ay ka tallaalan yihiin ama ay ka difaacan yihiin xanuunka faafaha daran oo aysan macquul ahayn inuu ku dhaco. Sidaa daraaddeedna hadalkiisi waa laga saaray. Weliba bartiisii Twitterka ee ololaha ayaa la geliyey hakad si kumeel gaadh ah oo laga dhigay inuusan waxba soo daabici karin, waxaana shuruud looga dhigay inuu ka saaro muuqaalkaasi. Markii dambe ayaa muuqaalka laga saaray, sida ay ku dhawaaqday afhayeen u hadashay madaxweynaha ololihiisa oo sheegtay in laga saaray. Balse afhayeenka Courtney, gabadha leeda Courtney Prella, ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha Mareykanku cadaadis kala kulmayo baraha bulshada ee uu hogaamiya, ayaa layidhi, dhinaca warwareynta dalka Mareykanka. Ee waxay tiri waxaan la yaabanahay goorta ay noqdeen baraha bulshadu meel beenta ay runta lagu kala saaro, iyadoo ku tilmaantay baraha bulshadu inay hooyo aabba u yihiin faafinta beenta. Islamarkaana waxa ay sheegtay in madaxweynaha Mareykanku waxa uu ka hadlayay ay ahayd in dadka yaryar ay mar walba uga fiican yihiin iska difaacista, ama caruurta yaryaro uga fiican yihiin iska difaacista dadka waaweyn. Laakiin daawashana qiimaha leh, Facebookna saasoo kale horta sameeyey madaxweynaha, isla muuqaalkaas ayuu geliyey Facebookiisa iyo Twitterkiisa, Facebookiisana waa laga saara. Arrintan marka maxayna baraysaa? Dhowr arrimood ayaan rabaa arrintaas inay caddayso. Marka u horeysa, dadka aanu caddeeyo maxaa arrinta lasugu haystaa. Carruurta yaryar xanuunka qaar wuu dilay, qaar wuu ku dhacay, xitaa ciyaal yarar Soomaaliya oo ayuu ku dhacay oo dilay. Waxaase kaaga sii daran, caruurta haddii la yidhaahdo uma badna geerida.
Amase dadku aada u dhibayo xanuunku uma badna, laakiin dadka waaweyn soo u keeni maayaan. Arrinta laska hadlaya laga hadlaya waa taase. Faransiiska iyo dalkaasi Turkiguna weli waa isku cunaduuban yihiin, hadallo kulkul bay isdhaafsanayaan. Afhayeenka baarlamaanka dalkaasi Mustafa Sentop oo ka hadlayey bartii laga abaabulay xoreyntii markii qeybo ka mid a dalka Turkiga 100 sannadood ka hor lagaga dhawaaqay gobolka Adana, ururkii ugu horreeyey ama golihii ugu horreeyey loola jiray Postani Congress sanadkii 1920-kii, oo ahayd markii la jebiyey ama la wiiqay inta badan awooddii Cismaaniyada, islamarkaana ay soo fanfan lahayd aasaaskii Turkiga casriga ah ee la abaabulayay dagaalkii la doonayay in lagu xoreeyo dhulka, gaar ahaan dalalkii reer galbeedka ahayd ee hareereeyey, ayuu wuxuu khudbad dalkiisa ka jeediyey uu ku tilmaamay dadka Faransiiska dal kud ah. Wuxuu yihi waa kud ku dhex yaala dalalka dunida, islamarkaana wuxuu sheegay in dhibaatada ugu weyn ee hadeerta uu dalkaasi ka leeyahay Libiya ay tahay inuu kasoo caanbaxo Faransiiska, oo uu yidhi taariikhihii foosha xumaa ee kaga dhacay dalkanada iyo kuwii kale uu dunida ka geystay ayuu rabaa inuu iska tirtiro, laakiin taariikhda foosha xun ee gumaysiga iyo dalalku cadaadiyey ma noqonayaan kuwa uu si fudud ku tirtiro, ayuu yidhi Mr Sentop. Mustafa Sentop wuxuu sheegay in dalkiisa uu yahay dalka keliya ee taageeray dowlad la aqoonsan yahay oo dunida oo dhan ay aqoonsan tahay, balse Faransiisku uu ceeb dhex fadhiyo maadaama urur argagixiso ah oo uu nin janana wato, kaasoo hubaysan qori caradii la rooraya uu wax ku doonaya, ayuu sheegay. Wuxuu ka digay in dowladda dalkiisa aan cidina ka suuli karin taageerada ay u hayaan dowladda China ee dowladda heshiis qaran, ayuu yidhi. Daawashana qiimaha leh, qaybta saddexaad daqiiqatay.